Toddobaadkani dowladda Sacuudi Carabiya waxay dalkeeda ka masaafurisay 8733 qof oo si sharci darra ku joogay dalkaasi, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibaddu. Ololo lagu beegsaday dadka sharci darrada ayaa waxaa si wada jira u fuliya hay-adaha amniga. Dadka la masaafuriye ayaa ah dhowr qaybood. Qayb waxaa ka dhacay sharciga ciqaamada ee ay ku joogeen Sacuudiga, kuwo kalena waxay waayeen warqadda shaqada, halka qaar kalena ay xuduudka uga soo gudbeen si sharci darra. 58% dadka la masaafuriyey ayaa waxay ka soo jeedaan waddanka Itoobiya, kuwaasoo intooda badan ahaa dad ka soo galay Sacuudiga xuduudka uu la wadaago waddanka Yemen. Dadka kale la masaafuriyey iyana waxay ka soo jeedaan qaaradaha Afrika iyo Eshiya, waxaana dadka ugu badan ay ka yimaadeen waddanka Bakistan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.